Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ina kaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Sahal Cable. Waxaa inii warrami doonaa caawa anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Qodobada warka fiidnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Ufayn oo u diyaar garoobay doorashada berri ka dhacaysa Ufayn. Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho oo TV-ga Sahal Cable uga warbixiyey dareenkooda ku aadan doorashada maalinta berriaha dhacaysa. Ra-iisul wasaare Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee hay-adda UNHCR. Dagaal mar kale dib uga qarxay degmada Guriceel. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in sanadkan soo socda aynay jirin wax dhaqaale ah ay beesha caalamka sii doonto Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyan ah ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay roobdoon ay isugu soo baxeen dadweynaha. Qodobada dhanka dibadda aanay haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Uganda oo ka hadlay qaraxii ka dhacay Kampala. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno warka fiidnimo ee caawe. Hase ahaatee, waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay doorashooyinka Puntland. Dadweynaha ku dhaqan degmada Ufayn ee gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey doorashada beri ka dhacaysa degmada Ufayn. Dhankaas iyo degmada Qardhona, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho ayaa Sahal Cable TV uga warbixiyey dareenkooda doorashada dhacaysa berrito. Wariyaasheenna Shacayb Daad iyo Bashiir Faarax ayaa warbixinahaasi noo faahfaahinaya.
Codbixiye, u hiili dalkaaga oo dooro xildhibaan gole deegaan.
Halkani waa degmada Ufayn. Berri oo ah 25-ka bisha Oktoobar 2021 waxaa ka dhacaysa doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. Markii ugu horreysay Ufayn waxaa ka dhacaysa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Magaalada Ufaynna waxaa ku sugan wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash halkan ku sugan iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Dadweyne fara badan oo iyagu raba inay codkooda dhiibtaan ayaa halkan ku sugan. 11 seejo oo ka mid a goodaha codbixinta ee degmada Ufayn ayaa lagu qabanayaa halkan. Magaalada Ufaynna waxaa lagu qabanayaa laba goobood ayaa lagu qabanayaa door. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ufayn oo aan la dhex maray mikrofoonka ayaa nala wadaagay aragtidooda ku aadan doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland iyo siday u arkaan iyo waxyaabaha ay ku soo kordhisay doorashada degmada Ufayn.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa bulshada soo qabanqaabisay iyo ciddii xataa markii horeeto arrinkaa fikirkaa keentay, kulli way mahadsan yihiin. Magaaladuna anagu reer Ufayn hadaannahay aad baan u soo dhoweynay. Insha Allah berri baan la jecel yahay sida qiyaastu ku socoto in loo dareero. Xisbiyada iyo ururada iyo haddii waqtigooda bay sugayaan, iyaguna la jaan qaadayaanin. Annaguna odayaashii baanu nahay. Hawlbaa howlyari baanuba helayo. Waagii horta dadkii xildhibaanada soo xuli jiray ku howlanaa baanu nahay. Waxaanu ka raysannay aniga wiilka ii gey, maya adiga maaha, maya adigu reer hebelo waagaasa qaadateen.
Runtii waan soo dhoweynaynaa doorashooyinka. Ufaynna waa degmo ka mid ah deegaanada Puntland, weliba degmo ah. Nasiibna wuxuu u heshay inay maaragtay saddexda degmo ay ka mid noqoto. Horta taas waa maaragtay dowladda Puntland oo u mahad celinaynaa.
Runtii ka gaar ahaan Ufayn waxay ka mid tahay saddexa goobood oo ka dhacayso doorashada 25-ka Oktoobar. Ufayn waxay doorashada micno weyn ugu fadhidaa dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo mataqaanaa iyo amni ahaanba. Runtii Ufayn waxay ka tahay goobaha amniga badan oo doorashadan ka dhacayso. Dad badan oo wafuud ah oo heer caalamiya, korjoogtayaal ah, madax dowladda ka mid a baa halka jooga.
Magaalada sideeda aad idiin muuqato waxyaabo badan baa kusoo kordhay, hadday tahay xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga oo kalea, xataa magaaladu inay meel la kala seexdo ay noqon weyso, dadku ay aada ugu soo bateen, dimuqraadiyadana ay ka matalayso in dadka ay isdooranayaan shakhsiga qofku uu jecel yahay, qofku uu isleeyahay maanta deegaanku wuxuu qaban karaa inuu codkiisa ku dhiibto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in degmada Ufayn nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto saddexda degmo ee ka dhaceyso doorashada hordhaca ah ee dowladda Puntland. Magaalada haddaan inaga warbixiyo, horta magaalada waa buuxdaa, xaaladeeda amni horta waa degan tahay, wax buuqa ma jiraan. Arrimaha doorashooyinkan waxay socdaan si mataqaanaa fiican.
Doorashada degmada Ufayn aad baa loogu diyaargaroobay. Doorashada tan one man vote-ka aad baa loo soo dhaweeyey. Dadka reer Ufeyneedna waa dad fahamsan, la wacyigeliyey.
Aadna aad bay iskugu diyaariyeen. Annaguna wax waas qabnaa waqtigaas in waqtiga nagu dheeraaday maahe. Doorashada waxaan rabnay inay waqti dhow la keeno.
Iyo hadda isbeddel baa noo dhacay inta dowladda noo shaqaynaysay, haddana naloo yimi iyo nala arkay oo isbeddel baa noo dhacay. Waddooyinka dhulka qaybtii hadda baa noola hagaajiyey, welina waa sii adag tahay. Dee wax qabad anagu waan baahannahay iyo wadooyinka shaqada hadda anagu intaan hadda dowladda noo shaqaynaysay iyo nolo xisbiyada tan baa wax ka faa'iidnay bay shidaalka ay ka helay bas.
Magacaygu yahay Samire Cabdulaahi, kana joogta degmada Ufeyn oo ka dhacaysa doorashada beri. Degmada Ufeyn runtii ahaantii doorashadii aad baa laisugu diyaariyey, aad bayna u socotaa. Insha Allah beri hadduu Ilaahay idmo, degmada Ufeyn waxaa ka dhici doonta doorasho aad u qurux badan oo dadkao dhan codeynayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa insha Allah Ufeyn doorashadeeda hadduu Ilaahay idmo.
Saddex degmo oo ka mid ah Puntland ayaa ka dhacaysaa doorashada hal qof iyo hal cod oo markii ugu horreysay Puntland ka dhacaysa. Sideed urur ayaa ka qaybgalaya doorashada. Mar kasta nagala soco telefishinka Sahal Cable TV goobaha codbixinta berri 25-ka bisha. Oo Bashiir Faarax Siciid iyo Cabdishiic Eke oo idinkala soo hadlaya degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Maxamed Buraale Cabdiseed waa gudoomiyaha degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Maalinta berri ah degmada Qardho waxay ka mid noqotay magaalooyinka loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashadii ugu horreysay 53 sano kadib ay dadweynuhu soo dooranayaan ee dadka ku madali doona golaha deegaanka. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable. In magaalada gudoomiyaha ka ahayd ay nasiib u heshay inay degmooyinkaasi ka noqoto ay dadweynuhu soo xushaaneen ama soo doortaan dadka masiirkooda ay ku matali doonaaneen, dareen noocee ay kaaga dhigantahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Sahal Cable waan salaamayaa, aad baan uga mahadcelinaya adeega bulshada u hayaan, waanan soo dhaweynaya, waan mahadsanteediin. Dareenkayga markaan ka cabiro in degmadii Qardho aan madaxda ka ahaa ee gelayso bireeto u dareereyso codaynta doorashada heer golo deegaan iyo in sidoo kaleeto golaha deegaanku dooran doonaanin duqa degmada Qardho oo anugu ka mid ah musharaxiinta u tarsamaysa, waxaan dareemayaa in wax ka duwan doorashooyinkii hore uga dhici jiray Puntland ee golayaasha deegaanka. Golahan doorashadan waxay kaga duwantay doorashooyinkii hore. Kow, waa la baahiyey, awoodda dadka lagu celiyey. Dadku waxay samaynayaan ama access u yeelanayaan xuquuqdooda dastuuriga ahayd inay dadka doortaan, iyagana la dooran karo. Sidoo kaleeto waxa ay tahay waa doorasho loo dhan yahay, bulshada reer Qardhood oo dhan ayaa ka qaybgelaysa, nin yimi iyo nin ku dhashayba. Sidaa wad ogsoontiin, waxaa golaha deegaanka urursiyaasadeedka ka oo anugu ka tartamaya ku jira dad badan oo markii hore aan heli jirin matalaad Qardho ku heli jirin oo hadda Qardho ku leh. Taasna waxay keenaysaa in doorashada iyo dimuqraadiyaddu leedahay sinaan iyo dadku inay xuquuqda u siman yihiin. Waxaa kaleeto oo aan dareemayaa in dadka bulshada reer Qardhood ay isku mid yihiin markii loo fiiriyo xuquuqda dastuuriga ah iyo shuruucda kala duwan ee dalka. Marka actually ama dhab ahaantii way ka duwan tahay sidii hore. Aad baana ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inay Qardho ku sugnaanto ama calaamad ugu noqoto dimuqraadiyadda Puntland ka hana qaadi doonta haddii Alla idmo.
Musharaxiinta ka mid tahay dabcan sidaa sheegtay, kalsooni intee le ku qabtaan taageerayaashaadu inay barri isa soo bixi doonaanin iyo fariinta ku aadan guud ahaan bulshada degmada Qardho iyo deegaanada hoostaga?
Kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaan is leeyahay dadka codayn doona 50+1 waa heli doona urursiyaasadeedka ka, waxayna ku heli doonaan waxqabadkoodii iyo siyaasaddii hore dalka ku hogaaminayeen iyo abaalcelinta oo ah dadka inay codkooda u keeneen. Dalkan xukuumadda Dr. Saciid Cabdilaahi Deni hogaaminayo waxay ka qabatay wax badan. Doorashaduna sidaasoo kaleete ka mid tahay waxqabadkii ka mid tahay in bulshada codkeeda loo geeyo. Waxaan rajaynayaa bulshadu in ay dadkii u keenay inay codeeyaan, dadkii u keenay inay saameyn ku yeeshaan doorashada dalka, inay u codeyn doonaan. 50+1 baan rajaynaya in ururkayga kusoo baxo haddii Allaad. Fariinteeda koowaad aan u diray bulshada reer Qardhood waxaa weeye: reer Qardhoodow, maanta go'aanku gacmihiinu ku jiraa. Dalkan degmadan waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay in la jaan qaado reer Puntland kaleeto horumarka ay higsanayaan. Waxay u baahan tahay in kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeega bulshadaba kor loo qaado.
Cidda u qaadi karta oo keliyana waa dowladda oo siyaasaddeeda hadda tiyan iyo tiigsi ku horumarin karta. Anna waxaan ku hogaamin doonaa, haddii Alla idmo, in aanu wixii shaqo ah iyo howlaha degmada u yaala si isla xisaabtana, mas-uuliyad ku dheehantahay, hogaamin ku dheehantahay, aanu u hogaamino, bulshaduna ay isu soo baxaan, codkooda u dhibtaan, urursiyaasadeedka kaana isagaa waxba lagu doorsan karine ay isaga doortaan, haddii Alla idmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ee hay-adda UNHCR waxay ka wada hadleen xaaladda bini-aadamnimo ee dalka iyo sidii loogu gargaari lahaa dadka ku nool deegaanada ay abaartu saamaysay. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xubno la socday ergeyga gaarka ah ee hay-adda UNHCR ee u qaabilsan Geeska Afrika. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa warkii fiidnimo. Haddaan aadno dhankaas iyo Guriceel, wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel waxay sheegayaan in mar kale dib uu uga qarxay dagaal magaalada Guriceel. Dagaalka oo aada u culus una dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga Al-Sunna ayaa waxa uu mar kale ka bilowday degmada Guriceel, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu si gaar ah uga socdo aagga jaamacadda, halkaas oo ay aada uga xoogan yihiin xoogaga Al-Sunna Wal-Jameeca. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in dagaalka socda iyo midka saaka ka dhacay Guriceel uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah taliyihii garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee ciidanka nabad sugidda, Cabdiqani Maxamed Diiriye. Xaaladda Guriceel ayaa maalintii labaad kacsan, waxaana dowladda Soomaaliya ay Guriceel kusii daabulaysaa ciidamo kala duwan si meesha looga saaro xoogaga Ahlusunna. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay roobdoon ay isugu soo baxeen dadweynaha. Waxaa warbixintaasi noo faahfaahinaya waryaheena Cumar Social.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacay isku soo bax roobdoon ah, kaasoo uu horey ugu dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah culimo udiinka magaalada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiweli Diiriye, isagoo ku xeel dheeraaday waxyaabaha keena abaarta ama roob la'aanta. Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in laga qayb qaato roobdoonta. Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo ayaa si isku mid ah Ilaahay uga baryay inuu baryada ka aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto, in Ilaahay la isku biinbiiyo, in Ilaahay la baryo, waxyaalahaas oo kale. Maxaa yeelay dulmigu haddii aan la celin dhib badan buu keenaa. Dulmigu qofkii geystay gaar kuma noqdo, qofkii geystay gaar kuma noqdo, dadkoo dhan buu camimayaa. Waidaa ra'w annaasa الظالم وإذا رأى الناس الظالم ولم يأخذوا على يديه أو شك أن يعوم الله بعذاب منه baa rasuulku leeyahay sal alay wasalam. Hadday dadku arkaan qofka daalimkaa, hadday dadku arkaan oo walam yaakhuduu calaa yadayhi, isa gacmaha ka qaban, ka joog, war ka joog, war dulmigaasu kuma fiicnaysan odhan, aw shaka an yacumullaahu bicadaabin minhu, wuxuu u dhow yahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku camimo cadaab, roobkoo laga xabiso, dadkoo laysku laayo, muxuu ahaa, khayraadkii oo yaraada, barakadii oo duusha, ummaddii oo isnacda. Wuxuu ka imaan karaa ciqaabka Ilaahay waxyaalo fara badan buu ka yimaada. Waxyaalahaas fara badanna Soomaaliya way hayaan: fawdada, dadkii oo salaynaya, dadkii qulubta la kala jeediyey, muxuu ahaa, arsaaqadii oo yaraatay, roobkii oo yaraaday, ciqaab mararka qaarkood laga yaabo inuu soo dego iyo cudurro iyo ma garanaysaa COVID-19 iyo balaayo kaloo la mid ah. Waxyaalahaas oo dhan waa ciqaab Ilahay xaggiisa ka imaanaya.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waqtiga oo ciriddu aada u kulushahay ma badinayo. Waxaynu halkan isugu nimid roobdoon Ilaahay aynu baryanno roob khayr qaba inuu siiyo. Waynu u soo bannaanbaxnay, Ilaahay u istikfar dalbanayno, Ilaahay ka baryayno madar khayr qaba oo caama inuu ina siiyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mashaa'ikhda, ardayda, dadweynaha kale oo yimid iyo bahda saxaafadda.
Iyo ciidamada amniga sugahaya oo kala gedisan oo saaka isugu soo baxay isu soo baxaan aanu Ilaahay ku baryayno oo roobdoonta ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuusan baryadayada nagu qadin. Ilaahu roob baanu ku weydiisannay. Ilaahu ummaddaadii baanu nahay, caasiyaalna waa nahay, kaamana maaranno. Bahaa'in badan iyo masaakiin badan iyo dad wax badan, khalaa'iq badan oo aan dembi gelin baa aad dartood ummadda ku irsaaqdaa. Ilaahu iyaga nagu soo irsaaqo, nagu roob sii. Ummaddu waxaa la rabaa inay wakhtiyadan oo kale ay alla barido, Ilaahay gacnaha u taagto, Ilaahay la khayr weydiisto, isaga laga istiqaaso dalbo, roobka iyo barwaaqada iyo nabadda iyo amniga iyo wax alla wixii la tabahaya caafimaadkaba Allah iyo alla la weydiiyo. Ilaahay aan baryadiisa marra laga tegin, cibaadadiisa la badiyo, dadku yar iyo weynba alla gacnaha u taagaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu roob dhaqsa'anna siiyo. Kulayl badan baa jira. War aamiin dhaha. Ilaahay roob badan inuuna siiyo, aamiin dhaha. Ilaahay roob deg dega inuuna siiyo, madar khayr qaba Ilaahay na siiyo. Madar khayr qabaa la yidhahdo, aan dil iyo aafo iyo duufaan midna lahayn baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsaa noo soo qaboojiyo. Ilaahu kulayl baan dareemaynaa, na soo qabooji. Ilaahu dad badan oo jilicsan iyo dunyaa jirta oo kuu baahan, Ilaahu soo qabooji. Ilaahu raxmaddaada waasaca ee raxmaddaada waasaca qayb ka mida nasiih. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu ku weydiisannay. Ilaahu dadka ku hoos fadhiya oo halkaa ciriddaa gabran waa ardaydii, waa dhallinyaradii, waa masaakiintii, waa haweenkii, waa xoolihii, waa baahintii kale, waa khalaa'iqdii kale oo roobka ku noolayd oo adigu aad quudin jirto. Annaguse aanan kala aqoon say u nool yihiin, adiguse aad taqaano qof walba saa u quudisa. Ilaahu soo qabooji roobkan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maantay uu noo yimaado, markaanu ka dareero meeshu ay halkaan ay noqoto meel biyo fariista. Ilaahay ka rajaynaa saan uga barannay. Ilaahay roob baanu ku weydiisanay, waxyaalaha aan galnana ha noo qaban iyo dunuubta. Ilaahu na cafi, Ilaahu cafi baan ku weydiisanay iyo caafimaad. Waxaa la rabaa roobdoonta in la wado oo Ilaahay baryadiisa aan laga caajisin, oo maanta laysu yimaado, oo haddii berri caawa di'i waayo berri laysu yimaado, oo hadduu habeen dambe di'i waayo laysu yimaado, oo la wado roobdoonta iyo baryada Alle, oo guryahana marka la joogo la istikfaarto, guryaha marka la joogo istikfaarta la badiyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Haddii istikfaarta la badsho oo Ilaahay la baryo, Ilaahay baryada waa aqbalaa. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, ibarya aan idi ajiibe. Dadka Ilaahay baryaa oo mu'miniinta ah Alla ajiibaa. Ilaahay kuwa ajiibta naga dhig. Dadweynaha reer Mudug waxaa la rabaa maantay meelay joogaanba roobdoon baanu u filaynaa degmooyinkao dhan inay ka dhacayso. Waxaa la rabaa cid kastaaba inay markii halkan lagu kala tago oo roobdoontu ay barxadaha la isugu yimaado la tago, guryaha lagu laabto, in ducada iyo allabariga la sii wado oo la badiyo, oo Ilaahay la khayr weydiisto, Ilaahayna sharka laga magan galo. Ilaahu shar oo dhanna waa kaa magangallay, khayr oo dhanna waa ku weydiisanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin culummada. Ku soo dhowaada Sheekh Mursal Yaad iyo Sheekh Cabdiweli iyo
Waxaa ammaantay halkan la isugu soo baxay ee Gaalkacyo, goobtan Yamayska, roobdoontii oo aanu dareemayno in meelo badan oo ka mid a gobolka Mudug iyo Gaalkacyaba uu roobkii wakhtigiisii dhaafay. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in uu roob khayr qabana siiyo, mid aan aafo lahayn inuuna siiyo. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo wacdigii, ducadii ay maanta dhan ay wadeen culummadu. Waxaannu weydiisanaynaa Ilaahay inuu ka qaado abaarta dadka dhibaataysan oo biyola'aanta sheeganaya oo carshin la'aanta sheeganaya oo ka tirsan deegaanada ka tirsan Gaalkacyo.
Cumar Cali Xirsi Cumar Social, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in haddii dalka madaxweyne yeelan waayo dabayaaqada bisha Janaayo, Ee sanadka soo socda ee 2022 aysan jiri doonin wax dhaqaale ah oo ay beesha caalamka sii doonto Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhaqaale ay dowladda heli jirtay la jaran doono. Sababta waxa uu ku sheegay in deeqbixiyaasha ay u diyaargaroobayaan inay la tacaamulaan madaxweynaha cusub ee imaan doona. Madaxweynaha waddanka Uganda ayaa qaraxii habeenkii xalay ahaa ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Kampala ee ku dhintay hal qof ku tilmaamay inay suuragal tahay inuu ahaa fal argagixiso. Qaraxa ayaa ka dhacay baar cunto lagu cuno, khamrigana lagu cabo oo ku yaala waqooyiga magaalada. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta inay laba nin soo galeen baarka fiidnimadii Sabtida. Madaxweynaha Uganda ayaa ku tilmaamay fal argagixiso, waxa uuna sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono kuwii ka dambeeyey falkaas. Duqa magaalada ayaa warbaahinta u sheegay dadka ku nool aagga inay cabsi qabaan oo ay la yaaban yihiin sababta uu qof u beegsanayo xaafadahooda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa war wixii naga soo gaaray daafaha caalamka iyo dalka. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.